Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kale kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu kaga hadli doonaa wadamada caalamka oo markaasi qeybo ka mid a ay hambalyo usoo direen madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo sidoo kale wadamo la sheegay inay siyaasadda Soomaaliya saameyn weyn ku leeyihiin oo markaasi iyagu aan ilaa iyo hadda wax hadala aan ka keenin, ama hambalyo ha noqoto ama markaasi qaab kaleba ha uga hadlaane, aan ka hadlin doorashadii ka dhacday magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Arrimahaasi ayaynu eegi doonaa. Waxaa ila jooga mar kale saaxiibkay Guuleed Alifle. Guuleed, aan kusoo dhaweeyo. Soomaaliya shalay doorasha ka dhacday, madaxweyne cusub baa la doortay. Caalamku dee waa isu hambaliyayaa oo maaragtay madaxweyne markii la doorto dalalka caalamku waa u hambaliyayaan, marka hadday la dhacsan yihiin siyaasadda meeshaas ka jirta oo ay aqoonsan yihiin. Bal Soomaaliya doorasha ka dhacday, Xasan Sheekh baa kusoo baxay, Farmaajo meesha waa ka baxay. Dalal waxaa la leeyahay qaar waa hambalyeeyeen, dalalka qaar oo weliba Soomaaliya siyaasadeeda aada ugu dhawaanay ilaa iyo hadda kamayna hadleen. Soo dhawow.
Aad baa mahadsan tahay. Horta isbahaysigii Geeska Africa mid baa lug baa ka go'day.
Ya.
Isbahaysigii Geeska Africa ee saddex geesoodka ah.
Farmaajo ka sibta.
Waa laangare, hadda lug baa ka go'day. Markii horeba saddex lugood buu lahaa, mid khaldan buu ku socday. Waa run Nuurow, horta madaxweynaha Soomaaliya markii xalay la doortay, dalal saameyn badan Soomaaliya ku leh yaa ilaa iyo haatan oo maalin ay sii dhammaanayso aan ka soo hadlin oo aan usoo hambalyeyn madaxweynaha cusub ee xilka loo doortay, Xasan Sheekh Maxamuud. Wadamadaas waan u imanaynaa, laakiin waxaa cajiiba oo ka soo hormaray kooxdii Tigreega.
Tigreeg waa kuwe?
Kuwa Etoobiya, kooxdii Tigreega ee Debretsion uu hoggaanka u ahaa.
Tii oo tii la Baabiyey, waa la baabiyey taasoo may.
Fallaagada ayada Etoobiya la dagaalamaysa. Yaad baabi'iyey? War weli meeshoodii bay joogaane.
Soo kii Faarax Macalin noo sheegay la baabiyey.
Kuwaas haddii la baabi'iyey meesha maqala laga soo hadli lahaaye nimankaas.
Maxaa tidhi? Igu celi bal, ii jecel halkaas kooxdii hee.
Isbahays nimankii ahaa TPLF ee Tigreega ee Debretsion uu aabaha u ahaa, warqad hambalyo intaa la eg iyo Xasan Sheekh Maxamuud soo direen.
Waa iska leedahay, haye.
Abiy Axmedna 5 saacadood ka hor buu soo hadlay.
Tigreeguna goorma soo hadlay?
Xalay habeennimaba way soo guura galeen.
Ma usii qorayd?
Dhiw mooye. Weliba waxay leeyihiin, waxaan ka rajaynaynaa dowladda cusub iyo hoggaanka cusub ee Soomaaliya inay wax ka bedelaan siyaasaddii foosha xumeyd ee Geeska Afrika laga waday. Abiy Axmedna wuu kasoo dababooday, wuxuu yidhi isaguna warqad buu soo saaray 5 saac ka hor.
Wuu hambalyeeyey.
Wuu hambaliyey, wuxuuna yidhi waxaanu diyaar u nahay inaanu Soomaaliya kala shaqayno danaha guud ee geeska iyo maxaanku idhahdaa ee tagaarka ee annaga noo dhexaysa. Madaxweynaha Soomaaliya ee markii labaad la doortay, madaxweynihii 10aad loo doortayna waan u hambalyeynayna. Abiy Axmed marka uu la soo daahay saaxiibkii Saaxiibkii Isaias Afwerki ilaa iyo haatan ma internetka wax ku qori lahaabaa ka go-an ma?
Waa hambalyeeyey. Ilaa hadda ma hadlin.
Ma soo hambalyeyn.
Waay.
Marka isbahaysigii Geeska Afrika saddexdii nin dee midu waa tegay oo xalay buu dheelmaday. Asayaasna waa aaminsan yahay, ilaa iyo haatan wax warqada lagama hayo. Abiy Axmedna TPLF baa uga hormartay. Marka isbahaysiga horta saasay uga go'day. Markaynu wadamada guud ee caalamka fiirino, wadamada miisaan culus ku leh arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya, isla markaasina aada u taageera oo ugu horeeya Turkigu, ilaa iyo haatan kama aynan hadlin madaxweynaha cusub ee loo doortay Soomaaliya.
Haye. Waay, yaa wadamada ilaa iyo hadda hambaliyeeyey? Ethiopia waan garanay, yaa ka mid oo kale?
Waxaa weheliya Qatar.
Kuwa hambaliyeeyaan ka hadlaya.
Kuwa hambaliyeeyey waa Ethiopia, Kenya iyo sidoo kale Iyo UK iyo Jabuuti.
UK iyo Djibouti.
Marka waxaad moodaa in wadamadii Hambalyada u direen.
Afartaa wadan hadda hambaliya u direen.
Waxaad moodaa marka wadamadii kale ee Qatar, Imaaraadka, Turkiga, Eritrea weli waa aamusan yihiin.
Yaa ka aamusan ilaa hadda? Siyaasadda Soomaaliya saameyn ku lahaa.
Aad bay ugu lahaayeen. Turkigu wuxuu ahaa wadanka ugu badan ee ciidamada u tababara Soomaaliya, ilaa iyo haatan lama hayo.
Qatar iyo Imaaraadka.
Qatar waxay ahayd wadanka ugu badan ee lacagta ugu badan Soomaaliya geliya, si dadban iyo si toosa waxay u geliyaan, iyaduna ilaa hadda waa aamusanta. Abiy Axmed waa soo dah. Eritrea iyada laftirkeeda ciidamo Soomaaliyeed ay joogeen, saameyn badanna ku lahay Soomaaliya, iyaduna weli waa aamusanta. Marka waxaad moodaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo dee si furfuraantiisii dhanka diblomaasiyadda arrimaha dibadda wuu ku fiican yahay, inuu hadda kadib ku howlgeli doono waa meesheeda, laakiin.
Wixii la jiheeyey iyo sidii wax loo qorshaystay iyo sidii ay wax ku socdeen, hal mar unbay 360 digrii wareegtay bahashiyo, way isbedeshay. Wadamadaasina sidai ay ula qabsan lahaayeen bay sugayaan baan u malay.
Waay, kooxda TPL hambalyada ay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Soomaaliya u dirayso maxaa macno ay soo kordhinaysaa?
Iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo TPLF horta wax cusub oo iska galay garan maayo.
Inkastay hore saaxiibo waay.
Laakiin TPLF hal waran baa ku taagnaa, hal arrin baa ku taagnayd: Maxaa Cabdulaahi Farmaajo inuu soo laabto oo isbahaysiga Geeska Afrika ee Ethiopia iyo Eritrea la isugu dari rabay, waa la isku dari rabay, ee ay sii hirgasho.
Taas ayaga wax weyn
Waxay ku ahayd nabar bay ku ahayd. Dad badan bayna ku ahayd oo iyaga dhankooda unbay nabar ugu tahay, dad badan bay meelo kale iyagana nin walba meel bay kaga tahay ayay kaga ahayd.
Nabar
Nabaradan isku meel nagaga oolin. Marka iyagu fallaadh ka go'day iyo Farmaajo u ahaa. Abiy Axmed iyo Farmaajo walaalo lilaahi oo isu kaashaday dagaalkooda yay ahaayeen. Inay sii xoogeystaan oo usii noolaadaanna oo ay garab isu sii ahaadaanna iyaga dhibaatay ku ahayd. Marka saq dhaxaba xalay bay kasoo tuureen bahal hambalyo ay soo direen. Waxay yidhaahdeen wixii qalabsanaa iyo qaabdaradii markii hore meesha ka socotay waxaa laga bedela, baaqana way u direen madaxweynaha. Marka saaxiib Xasan Sheekhna waa kii mar Jijiga ugu tegay waagii ay haysteen wadanka la soo dhaantaynayay.
Maqala xataa waa ugu tegay.
Saaxiibtinimadii hore ee iyaga horey uga dhexaysay hadduu hadda la aadayena waa meesheeda oo waynu u joogi doonaa, wuxuuse ka helo yuu lahaan doonaa. Haddii uu hadda isbedel la imaanayana oo wixii uu hadda soo arkay uu cashara ka qaadanayana, iyadana waa
Okay, xiriirkii Kenya iyo Soomaaliya maxaa laga fili karaa hadda wixii ka dambeeya?
Nin horta qaadlaydii Kenya dadka hambaliyey bay ku jiraan. Qoladii qaadka Kenya ka ganacsan jirtay dadka hambaliyey bay ku jiraan. Kuwii qaadka Etoobiya ka keeni jirayna iyagu mayna soo hambalyeyn. Marka taa laga yimaado, Kenya iyo Soomaaliya laba wadan oo dee muran dhanka badda ana uu u dhexeeyey oo ay maxkamadi gashay, xiriirkooduna muddooyinka ugu dambeeyey oo xumaa, sawir xumeyn badan iyo khilaaf badanina uu dhex yaalay yay ahaayeen. Laakiin waa laba wadan oo aan ishuraynin oo u baahan in xiriirka sidii uu ahaan jiray Lagu soo celiyo.
lagu celiyo. Aad iyo aad ba mahadsan tahay, Guleed. Waxaa jira iyadana dhinaca deegaanka Soomaalida ONLF ba ahayd wixii ugu horreeyay u hambaliyeeyey Xasan Sheekh Maxamed markii la doortay, warqad bay soo murgugaafeen. Ma ogi maamulka deegaanku inuu si gaar ugu hambaliyeeyey, laakiin xisbigaasi kolleyba wuxuu ahaa wixii u hambaliyeeyey ugu horreeyey ee urur ama hay'ad ama maaragtay dal ah ee u hambaliyeeyey ugu horreeyey ayay kooxdaasi ahayd. Ururkaasi markuu u hambaliyeeyey, dadka qaar waxaa la isa soo barbardhigaya Xasan Sheekh Maxamuud oo Jigjiga jooga, go' shaal oo cad degta uu saaran yahay, Cabdi Iley uu ag fadhiyo, oo markaasi leh kooxdan injirta leh ee Ube iyo Alqushaash iyo maxaa ahayd
Wixii xilka lahaa.
Ugus iyo waa isku mid, waa isku mid leh. Nimankii niman ONLF malaha kasoo xaradaya maaragtay xilliga injirtu ay duurka idinku dilaysay, Hadda waa maaragtay waad ka tashateen macnaha iyo hambalyada ONLF hadda ay maaragtay durbo dhac kusoo siisay.
Aad iyo aad.
Marka waxaa leeyahay ONLFta hadda hambalyanaysa iyo tii waagaa la caayay isku mid maaha. Marka bal ka war arrintaas.
Nin horta waa un isku mid, ONLF waa ONLF. Xasan Sheekh Maxamuudna Waa Xasankii.
Waa Xasanki.
Laakiin arrinta meesha taalla waxay tahay, Xasan khaladka xitaa uu sameeyo waa ninka garaaba, nin wax ku dhega ma ah. Inay ONLF hadda u soo hambaliyeysa, shalayna uu caayayo oo public u caayayo, oo weliba intuu Jigjiga tegey oo deegaankaasi Soomaalida ee Soomaali Galbeed ee Etoobiya aysan si rabitaankooda ku haysanin, sida xoogga ah ay ku haysato, intuu tegey madaxweynihii ugu horreeyay qaran Soomaaliyeed ka socda ee taga, macnahay samaynaysa waa fahmaysaa ahaa, aflagaadadaana geystay, wuu ka garaabay. Marka qofku hadduu garaabo meel loo dhaafo malaha. ONLF waa ONLF, Xasan Sheekhna waa Xasan Sheekhi, laakiin wax badan baa isbedelay. Taa hadda bedelkeeda dowlad deegaanka Soomaalida xukuumadda ka arrimisa ilaa iyo haatan madaxweynaha deegaanka Mustafa Maxamed Cumar uma hambalyaynin, kamana hadlin. Halka Jigjiga marmihii ololuhu socdeen intii makarafoona la qaatay oo dad gooni ah lasoo xulay lalahaa Farmaajo taageera.
Marka deegaanka ma team DBB wa?
CBB da deegaanka Soomaalida waxay kadib dhacsaneyd xitaa CBB da kale ee deegaanada kale ka howlgelaysa. Marka xukuumaddii sida dhabta ah Ma ayna raalli ka ahayn Farmaajo Inuu meesha ka baxo.
inuu meesha ka baxo.
ONLFna inuu isbedel yimaado yay u riyaaqaysaa oo u soo dhaweysay oo ugu hambalyeynaysaa. Xaq bayna u leedahay wixii loo geystay intay cafido in ay, maxaanku idhahdaa, ay ka hambalyeyso oo ay weji cusub ay
Marka iyada kii dhiibay iyo kii caayay waxaa u dambe weyn kii dhiibay miya?
Runtii dee ruux ku dhiibay oo ku dilay iyo ruux afka kaa caayay oo berriba kaa xaalmariyey iyo ku aan kuba garaabaynin oo ku dilay isku meel ma imanayaan. Marka ONLF mowqifkay qaadatay waa mowqifkii iyada ay u aragtay mid saxa. Xukuumadda deegaanku midkay qaadatayna waa mid ay u aragtay Inay ku saxan tahay oo, maxaanku idhahdaa, ay ka tiiraayeysan tahay wixii dhacay oo aysan ninkan rabin.
Inay ku saxan tahay.
Marka wax waliba way cad yihiin.
Aad iyo aad ba mahadsan tahay. Guleed Ibraahim Alifle ayuu ahaa. Intaasaan kusoo gabagabeeyey qodobka labaad ee aan kaga hadlaynay dowladaha markaas iyagu usoo hambaliyeeyey madaxweynaha cusub ee Soomaaliya iyo kuwa weli iyagu baakinka ugu jira hambalyadii ay madaxweynaha u hambalyeyn lahaayeen, iyagoo siyaasadda Soomaaliyana la sheego inay galaangal xoogan u leeyihiin. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliye.